Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka habeenaya Hage Media. Qodobada caawa aan idin hayno waxaa ugu dooroon qorshe dagaal oo socda iyo ciidamada dowladda oo dhammaan la wareega deegaanada Galmudug ay ka joogeen ururka Ahlu Sunna. Xukuumadda Soomaaliya oo weerar afka ku qaaday, digniinna u dirtay Ahlu Sunna. Magaalo iyo Al-Shabaab ku samayn jireen qaraxyada oo la shaaciyey weerar la qorsheynayo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo saraakiil sare u xirtay weerarkii deegaanka Ceelsaliin ay ku qaadeen Al-Shabaab. Maxkamadda ciidamada qalabka sidoo xukun kala duwan ku rida rag Shabaab ah oo qaraxyo sagaal ay ka fuliyey Muqdisho. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo gaaray Baraawe. Bangiga Adduunka oo malaayiin dolar ugu deeqa Soomaaliya iyo guusha Soomaaliya oo cirka gaartay. Iyo dowladda El Salvador oo dalkeeda ka cirisay diblomaasiyiin u dhashay dalka Venezuela. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkii habeenay Hage Media oo fidsan. Dowladda Soomaaliya ayaa 24kii saac ee ugu dambeeyay waxay Ahlu Sunna ka qabsatay degmooyinka Matabaan, Guriceel iyo Dhuusamareeb oo gebigood gacanta ay ku hayeen ururka Ahlu Sunna. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa waxaa degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ay maanta kala wareegeen ciidamo ka tirsan ururka Ahlu Sunna Waljamaaca oo deegaankaas isaga baxay. Ciidamada booliiska ayaa la wareegay ammaanka guud ee saldhigga degmada Gurceel iyagoo ku gaashaaman baabuurta dagaalka. Dadka deegaanka Gurceel ayaa saacadii lasoo dhaafa waxay dareemayeen cabsi ku aadan in dushooda lagu dagaalamo, maadaama dagaal kooban xalay deegaanku ku dhex maray ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa Ahlu Sunna. Dhinaca kale, isla saacada kadib markii deegaankan Gurceel la yidhahdo ay la wareegeen ayaa waxaa fariisimay ciidamada Ahlu Sunna ay ku lahaayeen gudaha Gurceel la wareegay ciidamo ka tirsan dowladda, maadaama ay isaga baxeen. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in Ahlu Sunna ay sameynayaan abaabul dagaal, dhinaca kalena xiray inji lagu xanibay dhammaan madaxdii ururka Ahlu Sunna. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana xanibtay dhaqdhaqaaqi guud ee ururkan. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa is soo taraya xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo Ahlu Sunna oo ka dhashay arrimaha guddiga dhismaha Galmudug. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa si kul wuxuu kaga hadlay xiisadda sii xoogeysanaysa ee u dhexaysa Ahlu Sunna iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiir Sabriye ayaa Ahlu Sunna waxa uu uga digay inay ka hor yimaadaan dadaaladii ay wado dowladda federaalka Soomaaliya qorshaha Galmudug loogu dhisayo Galmudug oo mid ah. Sidoo kale Sabriye ayaa sheegay in haatan wax socda ay ka turjumayso heshiiskii ay la galeen Ahlu Sunna inay ka baxayaan, isagoo xusay in arrintan ay dibudhac u keeni karto geedi socodka loogu talagalay dhismaha maamulka Galmudug. Waxaan arkaa maanta in Ahlu Sunna ay ka bedelan tahay sidii hore, kama turjumaysa arrimaheeda masiiriga ah ee go'aanka shacabka ayaa habboon in laga hormariyo. Ummadda Galmudug ayuuna u sheegay inay aada u damqanayaan, dhaqankana ay aad kaga murugoonayaan waxa haatan ka taagan deegaanada Galmudug, ayuu yidhi wasiir Maxamed Sabriye Kharafaan. Sidoo kale wasiirka oo hadalkiisii wata ayaa sheegay in dowladda dhexe ay ka go-an tahay in la horumariyo oo horumar laga gaaro arrimaha Galmudug, loona dhiso maamul loo dhan yahay si looga gudbo khilaafka hareeyey tan iyo markii la dhisay maamulkaasi. Dhawaqa ka soo yeeray wasiirka arrimaha gudaha ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan uu jiro xiisad u dhexaysa dowladda iyo kuwa Ahlu Sunna oo ka taagan gobolka Galgaduud, kadib markii dowladda ay si buuxda ula wareegtay gacan ku-haynta degmada Gurceel iyo sidoo kale qeybo ka mid ah degmada la yidhahdo Dhuusmareeb oo ay ku shaqaynayeen ururka Ahlu Sunna Waljamaaca. Taliyaha guud ee ciidanka booliiska dalka Kenya Heli Mutayamba ayaa shaaciyey xog cusub oo ku aadan halka lagu sameeyo qaraxyada Al-Shabaab, gaar ahaan nooca miinooyinka ee laba tilmaameysada ciidamada dalkaasi. Hillary oo soo xiganayay saraakiil sirdoon Kenya ah ayaa sheegay in qaraxyada miinada ee Al-Shabaab lagu sameeyo degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, kadibna loo gudbiyo deegaanada xadka Soomaaliya ee Kenya ay la wadaagtay, siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale taliyaha ayaa tilmaamay qaraxyadaasi oo ah kuwa diyaarsanaya Al-Shabaab habab kala duwan ku geliyaan gudaha dalka Kenya si loogu geeyo dagaalamayaasha ku sugan deegaanada dhaca soodinta labada dal. Ugu dambeyn, taliyaha booliiska Kenya ayaa sheegay in mar weliba ay ka hortegi doonaan weerarada Al-Shabaab, wuxuuna ugu baaqay shacabka ku dhaqan gobolka Waqooyi Bari inay muujiyaan feejignaan dheereeri ah lana shaqeeyaan hay-adaha ammaanka. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kordhiyeen weerarada ay ka fuliyaan Kenya, gaar ahaan qaraxyada la bartilmaameysadaan ciidamada booliiska ee ka howlgala xuduudda ee Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaa xirtay gaashaanla sare Cali Maxamed Nuur oo ahaa taliyihii guutada koowaad ee Abriil.
Gaashaanle Aadan Cali Geesay, ammaanduulihii guutada koowaad ee Abriil, taliyihii ururka hoos imaanaya guutada Abriil oo lagu magacaabo Gaashaanle Sare Maxamuud Sayid iyo abaanduulihii ururkaas. Dhammaan saraakiishan ayaa waxaa loo xiray weerar lagu qaaday saldhig deegaanka Ceel Saliini ay ku leeyihiin ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, oo in ka badan 30 askari oo ka tirsan militariga Soomaaliya weerar ay ku qaadeen Al-Shabaab ay ku geeriyoodeen. Saraakiishan oo madaxda u ahaa ciidankaas weerarka ku dhammaaday ayaa muddo toddobaadyo ah lagu hayay wasaaradda gaashaaniga Soomaaliya kadib markii lagu eedeeyey dayac ciidan iyo hub. Sida warkan aan kasoo xiganayna Caasimada Online ay sheegayso, wararka ay heleen waxay tilmaamaysaa in raggan su-aal la weydiiyey oo laga weydiiyey weerarkii xanuunka badnaa ee Al-Shabaab ka fuliyeen deegaanka la yihahda Ceel Saliini, hub iyo gaadiid dagaalna ay kula wareegeen. Xubno ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa warbaahinta warkaan aan kasoo xeeganayna Caasimadda u xaqiijiyeen qaar ka mid ah saraakiishan si kumeel gaara shaqada looga fariisiiyey, waxaana suurtagal ah inay xilalka waayaan maadaama la sheegay inay jirto dayacaad dhanka ciidanka iyo hubka ah sida lagu eedeeyey. Weerar ay Al-Shabaab ku qaadeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo deganaa xerada Ceel Saliini ayaa waxaa ku dhintay, sida la sheegay, in ka badan 30 askari, waxaana sidoo kale ay Al-Shabaab ku qabseen sideed gaari iyo saanad ciidan. Maraykanka ayaa warbixin faahfaahsan oo ku dul istaagaya arrimo badan oo ka soo cusboonaada xaaladaha wadamada adduunka ee dagaalka adag kula jira waxaa loo yaqaan argixisada soo saaray. Warbixintan oo quseysay sanadkii tagay ee 2018 ayaa bogga wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka lagu daabacay 1-dii bishii Nofembar ee sanadkan 2019. Ugu horreyn, warbixintan ayaa lagu sheegay in ciidanka dowladda iyo saaxiibadooda oo kordhiyay cadaadiska Al-Shabaab ay ku riixeen in ay badashaan xeeladooda. Xooga xiriirka leh Alqaacida ayaa u adeegsaday adeegsiga walxaha qarxa, iyagoo ka baaqsaday fulinta howlaha waaweyn, sida ku xusneed warbixintaasi. Iyadoo cadaadiska ay kordhiyeen ciidamada Soomaalida iyo saaxiibadooda, waxay kordhay in Al-Shabaab ay badashaan xeeladahooda. Soomaaliya ayaa xubin buuxda ka ah isbahaysiga ka dhanka kooxaha la magac baxay dowladaha Islaamka oo qayb ka mid ah ay ku sugan yihiin Soomaaliya, sida Daacish iyo Al-Shabaab. Tani waxay fursad u siinaysaa inay qortaan dagaalyahano cusub. Waxay qorsheynayaan howlgallo gudaha iyo dibadda si la mid ah ururada caalamiga, ayaa lagu yidhi warkan. Sida ku cad warbixintan, Maraykanka ayaa ku dhaliilay dowladda federaalka ee Soomaaliya inaysan wax horumara ka samaynin heerka la dagaalanka Al-Shabaab. Sharci oo ay meel mariyeen dhowaan golaha wasiirada oo haatan horyaala golaha shacabka ee la dagaalanka argixisada ayaa la sheegay in taasi wax ka taraynin, maadaama dowladdu ay sheegeen Maraykanku inaysan dhab ka ahayn la dagaalanka Al-Shabaab. Gabagabadii, waxaa warbixintan lagu yidhi iskaashiga adduunka ka dhanka argixisada Soomaaliya waxay iska kaashanayaan sidii ay kaga hortegi lahaayeen weeraro ay ka fuliyeen Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi warbixintan oo soo saara Maraykanka. Cabdikariim Maxamed, Cabdiqani Cali Maxamuud, Cali Muxudiin Abshir ayaa loo haystaa ka mid ahaanshaha dagaalamayaasha Al-Shabaab inay si gaara u qaabilsanaayeen sida miinooyinka lagu qarxiyo gawaarida, gaar ahaan deegaanada bari ee ku teedsan caasimadda. Eedeysanayaasha koowaad iyo labaad ayaa si gaara lagu eedeeyey in ilaa iyo sagaal miino oo ahaa nooca gacanta laga hago ay siyaabo kala duwan oo la beegsadeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwa AMISOM, halka eedeysanaha saddexaad uu ahaa kaydka agabka loo adeegsada qaraxyada, sida lagu sheegay warbixinta ay soo saareen maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maanta xukun riday. Cabdikariin Maxamed Maxamuud Xuseen iyo Cabdiqani Maxamuud Cali ayaa laga soo qabtay xaafadda Suuqa Xoolaha 29-kii bishii lixaad ee sanadkan, waxaana xoraansi dheer kadib saraakiishan ay ogaadeen in xubnahan iyagu ay ku lug lahaayeen kaluglahaanshaha weeraro AMISOM iyo ciidamada dowladda lagula beersa suuqa xoolaha ee magaalada Muqdisho. Xafiiska xeerlaalinta ayaa 12-kii bishii tagtay codsaday in la mudeeyo dhagaysiga dacwadda ka dhanka eedeysanayaasha kale ah Cabdikariim Maxamed Maxamuud Xuseen, Cabdiqani Cali Maxamuud iyo ninka la yidhahda Cali Muxudiin. Eedeysanayaashan oo la shaqaynaya dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida maxkamaddu sheegtay, ayaa diyaarinayay miinooyinka gacanta laga hago ee lala beegsaday ciidamada dowladda kuwa AMISOM. Cabdikariin Maxamed Xuseen oo ah eedeysanaha koowaad ayaa maxkamaddu sheegtay ka hor inta uusan soo galin gacanta ciidamada amniga in isagoo xilligaas tababar la xiriiro sida qaraxyada loo adeego ugu maqnaa gobolka Shabeellada Hoose. Maxkamadduna waxay sheegtay inay xukuntay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa Cabdikariin Maxamed Xuseen ninka la yirahdo waxay ku xukuntay dil toogashaa, halka kuwa kale ay ku xukuntay xabsiyo kala duwan. Wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta wuxuu gaaray degmada Baraawe ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wafdiga madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa waxaa garoonka diyaaradaha degmada Baraawe kusoo dhaweeyey maamulka degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Wararku waxay sheegayeen ujeedka safarka Koonfur Galbeed madaxweynahooda ugu tegay Baraawe ay tahay sidii loo xoojin lahaa, xarigana ugu jari lahaa garoonka diyaaradaha ee Baraawe oo dibrus lagu sameeyey. Wafdiga madaxweynaha Koonfur Galbeed waxaa ka mid ah gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cabdulqaadir Shariif Shuuqna Maye, wasiirka dekada Iyo gaadiidka badda iyo mas-uuliyiin kale. Kadib kulan ay soo qaban qaabisay hay-adda Bangiga Adduunka oo ka dhacay magaalada Washington DC ee dalka Maraykanka, waxaa Bangiga Adduunka uu lacag malaayiin dollar ugu deeqay Soomaaliya, taas oo loogu caawinayo dadka dhibaataysan ee ku sugan Soomaaliya. Shirkan oo Soomaaliya uu ku matalayay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Sadiiq Warfaa, waxa uu sheegay in Bangiga Adduunka uu Soomaaliya u ballan qaaday in la siinayo lacag dhan 65 milyan oo dollar. Wuxuu sheegay in wasiirka intaas lacagta loogu talagalay daryeeli doonaan oo lagu ilaalin doono bulshada Soomaaliyeed. Xubnaha Bangiga Adduunka ayuu sheegay inay u ballan qaadeen inay sii wadi doonaan taageerada dhinaca bulshada oo ay siiyaan Soomaaliya, taasina ay tahay rajo ay qabto Soomaaliya. Fadlan, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana akhbaraadka dibadda. Madaxweynaha dalka El Salvador, Nayib Bukele, ayaa muddo 48 saaca wuxuu u qabtay diblomaasiyiinta u dhashay dalka Venezuela inay dalkaas uga baxaan. Master Nayib Bukele waxa uu sheegay in dowladdiisu ay aqoonsan yihiin madaxweynaha lagu kacsan yahay ee ka arrimiyey dalka Venezuela, Nicolas Maduro, sidaa darteedna ay diblomaasiyiintaasi ka shaqayn karin dalkiisa. Madaxweynaha El Salvador ayaa wuxuu xusay inuu u baahan yahay in dalkaasi ay muddo 48 saac uga baxaan diblomaasiyiinta u dhashay dalka Venezuela. Dowladda El Salvador iyo dowladda Maraykanka oo labadooda ku yaala bartamaha ayaa waxa ay madaxweynaha Venezuela u aqoonsadeen hogaamiyaha mucaaradka Juan Guaido. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaan ku saafmeerayaa warkii habeenay Hage Media. Nabadgelyo.